22 ee ka mida suuradda la ydhaha Suurat lkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: sayaquuluuna, waxay odhanayaan, halaaatun, waa saddex. Dadkii berigii dambe asxaabulkahfiga la kulmay baa soo ayaa odhanaya, doodaya. Halaaatun waa saddex bay odhanayaan. Raabicuhum kalbuhum, ka afaraynayaana waa aygooda. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, khamsatun, waa shan. Saadisuhum kalbuhum, ka lixaynayaana waa aygooda. Rajman, mala ay malaynayaan daraaddeed, bilgeybi, waxa maqan ayay sidaa u yidhaahdeen, wax maqan bay malamalaynayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sabcatun, waa toddoba. Wa haaminuhum kalbuhum, ka sideedaynayaana waa aygooda. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, rabbii aclamu, Ilaahayga ayaa ogi badan, biciddatihim, tiradooda. Maa yaclamuhum ilaa qaliil, tiradooda ma garanayo in yaroo dadkaa unbaa garanaysa. Falaa tumaari fiihim, ha kala doodin nimankaa iyaga ah asxaabulkahfiga, ilaa miraa'an daahiran, dood muuqato oo cad mooyaane. Walaa tastafti, ha cilmi weydiinin, fiihim, asxaabulkahfiga, minhum axadan, axadan minhum, mid ka mida ahlukitaabka waxba iyaga ha ka waraysanin, adaaba cilmigoodii haya. Walaa taquulanna lishayin, shay aad ka warbixinaysana ha odhanin, innii faacilun daalika hadan, arrintaa aroortan samayn doona ha odhanin, go'aankaa ha dhiibin, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Macnaha ilaa an taquula in shaa Allah, inaad tidhaahdo in shaa Allahu mooyaane, aroortaan samayn doona ha iska odhanin. Wadkur rabbak, Ilaahaaga xus oo in shaa Allahu dheh, idaa nasiita, markaad ilowdo ee aada xusuusato, in shaa Allahu dheh. Waqul, waxaad tidhaa, casaa, wuxuu u dhow yahoo dhab ah, an yahdiyanii Rabbii, Rabbigaygu inuu ugu hanuuniyo, liaqraba, wax ka dhowi badan, min haadaa, kan asxaabulkahfiga, rashadan, mid ka sii hanuun badan inuu Ilaahay igu hanuuniyo, qiso kaloo ka sii hanuun badan igu hanuuniyo ayuu xaqiiqo ku yahay. Walabithuu fii kahfihim, godkoodii waxay ku nagaayeen asxaabulkahfigu 300 siniin, 300 oo sannadood. Wasdaaduu tiscan, sagaalna way ku kororhsadeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu aclamu bimaa labithuu, Ilaahay unbaa ogsoon muddaday halkaa ku nagaayeen. Lahu gaybu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka, isagunbaa ogsoon iskana leh. Absir bihi wa asmic, absir bihi, Ilaahay arag badana, wa asmic, maqal badana. Maa lahum, uma sugnaanin, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, min weliyin, dadku wax weliya ma laha oo wax u tari karaa. Walaa yushriku, Ilaahay la wadaajin maayo, fii xukmihi axaddan, xukumkiisa ciduu kula shuraakoobayaa ma jirtee, keligiibaa iska leh. Watlu, akhri Nebi Maxamedoo, maa uuxiya ilayk, waxa lagu waaxyoodo, min kitaabi rabbik, Ilaahaaga kitaabkiisa waxyigaa dadka u akhriyo gaadhsii. Laa mubadila likalimaati, Ilaahay kelmadihiisu doorin ma leh, idinkuna ha doorinina. Walan tajida, heli maysid, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, multaxadan, meelaad gashood ku libidhood Ilaahay ka gasho heli maysid, wuu ku soo heli.